Dib uu soo bilaabay waxa weeyaan daaha dabadiisa ku jira, daaha dabadiisa ku jira. Waxay iga rabto, waxay ila daba socoto, waxay ii dhibaateynayso, waxay dadka aniga qofkii soo garab istaagay, qofkii igu ag aragtaba ay sawir iila gelaysay, luuqa intay ula gasho ay kasoo wacayso kool, ay wax walba ay ugu sheekeynayso. Walaalo, aniga daaha dabadiisa ku jira meel ku Daaha dabadiisa ku jira way isgaranaysaaye.
Yaa waay daaha qofka gadaashiis ku jiro?
Daaha dabadiisa ku jira, walaalo, naagta Hodan Cabdiraxmaan, Hodan Ilka, Hodan Ilka Badanay, hadda ka hor na waa kuu sheegay arrimahayga ka fogow aan ku dhahay. Walaa edadii baanan u gafeen oo dhimatay, walaa adeerkii baanan u gafeen oo dhintay, laakiin in adeer ilka badanay, ilka badan, ilkaha in adeer horta Yurub laguma xidho, Yurub laguma xidho.
Wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta maya, Ameerika bay joogtaa, Yurub iska dhaaf.
Waaba cimaamad yaab leh.
Horta dhegeyso, man ilkaha la xidhan karin adeer.
Naasug haygelin badda ee waxaa samaysaa garaa hadda ku jiraaye.
Maya de Ilkahan in
Naa garaa ku jiraaye, dhegeyso, ku soco. Hodan Cabdiraxmaan maxay kaa rabtaa? Sabab?
Waxaan ay iga rabta kursi, waxay iga rabta aniga ii weydiin adeer. Daaha dabadiisa nin walba, walaal, ay kala hadlaysaa. Qof kastoo aniga igu ag aragtaba waa qasab inay la xidhiidho. Daahir Cali sobayna dhaafin, waxayna dhaafin, maxaa ku dhaha, waxayna dhaafin, maxaa la dhahaa, inanta Raaqeelu la idhaahdo, waxayna dhaafin. Maad aragtaa dad badan oo kale oon rabin inaan sheego, Xuseen Ooji laftir oo looga rabtaa. Marka waxaanay aniga ila daba socota, anuu social media shalay waa ku jiray, maantana waa ku jiraya. Welibana qasama bila waxaa ku jiraya anoo soo
Shaashada garaac.
Hadda weynay ahayn geed gaadgaadhada midho ka guro.
Hadda marka waxaa leedahay
Waa inay noo ahaato.
Hadda waxaa leedahay Hodan Cabdiraxmaan ayaa Raaqiyo kuugu soo dirtay.
Yes. Deegaanka yar ugu soo shubatay biyaha ugu soo walaaqday cusbada leh, marba meel ugu yaro macaanaynaysa amba ugu dharaanaysa, waxa weeye naagta la dhahdo nalka la dhahdo weyn, maxaa la dhahdaa, Nasteexo. Laakiin in adeertay Nasteexo.
Yaasmiin, sug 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 iyo aamus.
Taagnow.
Yaasmiin hoos waa joogtaa, fiiri, Yaasmiin hoos waa joogtaa. Raaqiya ani maanta waa daawanaya. Raaqiya markay oynayso maanta waa daawanaya. And she said, maxaa la dhahaaye, waaba beenteed, ilmaha ma loo soo celinayo, Hodana ii sheegtay. Fiiriya, ani si caadi wax uga falanqoonaa, si caadi ani wax uga falanqoonaa. Ani I don't care, ani qof mataqaanaa weji gooniya ka deersanayo ma jirto. Laakiin waxaa daawanaya kuu sheegaa, waxaa daawanayay ani no iga aniga inaan kugu raaco wax hadal la daboolo, inaan kugu raaco absolutely ay ka tahay. Ani waa daawanaya qolka Raaqiya markay oynaysay. Waxay tiri na inaa la siiyo cunug haba sugine dhahday, because of Hodan baaba ii sheegta maanta runta. Okay.
Okay.
Qodobada ada ee kugu haysato waxa waaye waa ibahdishay ku tiri, jasaaradaa tahay ku tiri, iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Qofka emotional waa noqon karaa, adiga oo mataqaanaa si fiican lagu cimaamadaynin xanaaqaagii waxaaga. Fiiri, qofa horta WhatsApp aa la gelaysid, aa wacaysid oo maanta o dhan maxaa saan, intee wax maraya, intee wax maxaa wax liigu soo dili waaya aa dhehaysid, uma malaynayo inaa mataqaanaa ataa gooniya iyo bahdil gooniya aa ku haysid. Ma fahmaysaa?
Hoogayaba, istakfirullah. Aniga Raaqiya waa qofka keliyaatay aan ku kalsoonaa ee aanan xitaa ka filan imika inaa laygu diri doono. Raaqiya inaa aniga layga soo mari doono, wallaahi marnaba meesha ma soo dhiganin. Laakiin Raaqiya mar ay fahantayba waa qof qalbi wanaagsan, way iska fahmi doontaa, dhib ma laha. Raaqiya ma jeclo dulmiga. Raaqiya gabadha dulmiga jecel maaha. Midna aan kuugu daro, Raaqiya ilaa iyo intay arrimahaygu jireen, ilaa iyo maalinkii 2024-kii markii bishii 12aad ilaa iyo sanadka 2025-ka dhammaanayay, Ilaa iyo hadda Raaqiya way garab taagan tahay. Waan isla hadalnaa, waan isla sheekaysanaa, xaalad kastoo ku sugnaa waa u sheegaa. Laakiin Raaqiya walaal waa laygu diray, canjilad baa laygu soo geliyey, laakiin dhib ma laha. Canjilad baa lasoo geliyey Raaqiya.
Horta fiiri, maxaa la dhahay, ii sheeg, xalay almost 2 million mataqaanaaye uu cimaamadkaaga noqday.
No abayo, 2 milyan ma xidhin, no.
2da milyan maxaa ka dhimanaa?
Waxaa ka dhinaay oo ay gabdhuhu sheegayeen 1,800,000 ay markii horeyse ahayd, yaa labada boqol buuxinaya. Markii dambe 1,900,000 ay dhaheen, mise milyan iyo sideedii boqol iyo jajab, ma aqaano. Adigu labadii milyan may buuxin, 2 milyan may ahayn. 2 milyan ma ahayn. Ilaa haddana maxaan ku dhahdaayey, coroniska wixii meesha kusoo dhacay lagama saarin, ilaa hadda wuu ku jiraa. Halkana waa kuu soo saara, screenshot ka qaaday.
Screenshot ka soo qaad hal mar.
Waan ka qaaday.
Waroo dhanba ganaax. Isdejiye.
Waa kaasaa walaalo, waa kaa.
Waa €6,615.
Waa euro.
Dibic
Tan hoosena waa dollar bay noqonaysaa. Halkaa hoose farta, halkaa hoose, halkaa garabka hoose.
So halka Milyan, I think 100 koonisaa kaa dhimanaa. Halka milyan 100,000 oo koonisaa kaa dhimanaa labada milyan.
2 milyan waxaa dhinaa 100,000 oo coronis.
100,000 oo koonisaa kaa dhimanaa. So TikTok 40% oo goosana.
Oo markaa Oo markaa halka milyan markaa ma 3000 baa?
No, qofka ahaan iyo dadka markay dheelayaan halka milyan waa 10,000. Waxay xanuunayay inaan seexdaa rabay, waa kuu imaaday. Yacni ani maanta gabar walaashay oo TikToka aa ku bartaa tahay. Aqoon kaloo dheeraada ma jirto. So maadaama aniga aa loogadaada soo saartay, maadaama mataqaanaaye oo dadkii iyo wixii meelihii asla gelgelaynay, ka waajib ahaan waxaa awooda kaama aanan xasdin. Mataqaanaaye Ha, wixii aa diri kara meeshaa baa ku diray, waa iska tegay.
Jazaak Allah.
Maamadkaaga dhan marka inta qofka ka qayb qaadatay waxay ahayd aniga, Raaqiya waxaa si weyn uga qayb qaatay. I think Yasmiin inay 10 libaax dirtay. 10 libaax may Meeqa dirtay?
Maya. Maya, waxay dhaheen toddobay dhaheen, toddoba lixay dhaheen mise toddoba, ma aqoon.
Yeah, which is meel fiican. Because of ani keligay oo ahaa saddex libaax anaa diray, balaas laba libaax ah qofaa soo watay, shan libaax anaa ajul iga baxday. Ani waxaa iga baxday shan libaax iyo 12 diyaaradooda iga baxday.
No, lix.
No, shan libaax, labadii no, lix libaax waa actually saddex ani aa diray iyo saddex ani uu diray.
Saddexdii, haa.
Nafteeda kaleeto ma fahantay? Ha, dumaashiga. Dhegeyso.
Dumaashi kugu maalay.
So marka anaga ahaantana waxaa naga baxday, maxaa la dhahaye, ii sheeg, I think lix inay naga baxda ama lix libaax.
Diyaaradood.
Diyaaradahana way badnaayeen because diyaaradaha iyo hal libaax oo lix diyaaradood, guys, hal libaax may u dhigmaan? Ah, 12 diyaaradood iyo lix libaaxay ahayd.
Sax.
Yeah, of course. Maxaa u tirsan? Waa anaa soo kiciye, anaa hurdo ka soo kiciye. Aja dee qof aan hurdo ka soo kiciya waxaan leedahay saasaan waay. Yeah.
Maya, dumaashigii Dumaashigii beerka ka ogsoon waan u mahad celinaya.
Dhegeyso marka. Dhegeyso marka, dhegeyso, kor uga sii soco, dhib ma lahane. Waxaa kuu soo hartay Yaasmiin toddoba libaaxay dirtay because cimaamadka inta ka qayb qaadato waaye. Style Garba Chicken iyo ninkeediina waa imaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, meeqa libaaxay Style dirta? Iga dabagey.
Dheeman.
Meeqa libaaxay direen? Waa TikTok waa shaqaysay.
Dheeman waxay Dheeman, maasha Allah, Dheeman waxay dirtay saddex libaax iyo diyaaradahoon dee aan tiro lahayn iyo maad aragtaaye, maxaan ku rahdaa, iyo Rashka. Horta walaalka Rashka mulki uu ii keenay iyo walaashay Istaahil, abaalkooga waxaan ku guda ma garanayo. Aad bay u mahadsan yihiin inta ii carcararaysay oo marba, wallahi, mar boqol bay soo xidheen, marba meel bay tegayeen. Maasha Allah, aad baan ugu mahadsan.
Okay, maasha Allah, aan kusii socono marka. Okay, family Garba Chicken oo isla socda Adtaa kuma qusaysa oo iska dhegeysa lebis. Family Garba Chicken oo isla socda. Aniga, Yaasmiin, gabadha kaleeto Mulki, hadduu okay, Mulkina wax fiican inay kuu dirtaa u malaynaa.
Mulki, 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 Mulki maba tiriya xadid ma lahaynaan ku dhahay. Mulki 1 milyan aan u malaynaa inay ku dhaweysay. 1 milyan keligeed aad dirtaan aanu jeclaa anu Mulki, saasaan dhihi karaa, waayo ah Mulki soo gashayo mabay joogsaninba.
Yeah, okay, that's it. Iyo asxaabta kaleeto, iyo asxaabta kaleeto.
Maasha Allah. Iyo Niciima, iyo Niciima, Niciima, maasha Allah, maxaan ku dhahdaa, Raaqiyo Luul.
diyaarad. Who is Naciima? Who is Naciima?
Niciima uno, Niciimo ma garanaya anigu si fiican, laakiin waa gabadh laga keenay, maasha Allah, oo i garan dee igu soo garab istaagtay hooyanimo wey.
TikTok ma isticmaashaa?
Niciimo huno waxa ii keenay Istaahil iyo Rashka.
Naciima Qurux, Naciima Qurux miya?
Ah, Niciimo Quruxa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, okay.
Iyo qofka keliyato oo aanan kaba kaftaminba oo boqor boqol dhalay ah oo isoo garab istaagay isagana, ninka la yidhaahdo R R oo madaxa Raaqiyo ku yimaaday, ma fahanti?
Naciima Qurux shan libaaxi dirtaa.
Iyo dhowr gabdhood oo kale oo Raaqiyo ii keentay oonan magacaantooda si fiican aanan markii u akhriyin. Walaal, iga raalli ahaada haddaad i maqlaysaan, abaalkiina waa nii hayaa walaal. Janna Allaha ka dhigo walaalo. Meeshaad kasoo bixiseen Ilaahay wax ka khayr badan hanii geliyo. Waa mahadsantihiin, sax.
Calaayata xaal, horta mataqaanaaye ii sheeg, asxaabtaas inaa aada ugu mahadcelisid unbay kugu leeyihiin, maadaama waxay dhaantaa wax walba wax la-aanay dhaantaa.
Waa haa, wax la-aanay dhaantaa, sax.
Ya fiiri, adoo mataqaanaaye problemo badan ku haystay, meelo badan lagaa mucaaraday, qolol badan, falanqooyin wax badan kaa furnaa.
Tariiga, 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 maasha Allah, iyaduna way ii timiday.
Okay, good.
Wayna isla markiiba way baxday, laakiin tariiga abaal baydna u hayaa, maasha Allah, way ii timiday.
Good. Marka waxaa samaysaa, maasha Allah, abaal weyn ee dadkaas mataqaanaaye ay kugu leeyihiin, yacni kula baxsaday, adoo xaaladaada mataqaanaa ee saa ogaa ee tahay. Haddii dan ani ma jecli, moogtahay, sheeka xaliimooyinka iyo islama meereysiga ani ma jecli. Ummadaas mataqaanaaye waxaa waa mahadsantihiin horta mataqaanaaye ee ka leedahay waxaa kaloo
Ha, may anigu dhammaantoodaaban dhahayba, wallaahi jisaar ma ihi, jisaar anigu ma ihi, wallaahi dhammaantood hal ubax warga, xitaa qofkii shaashadda ii qaraacayaan dhahay, qofkii xitaa in yaroo intaa lagaga calool xumaado ii damqadayaan dhahay, kii ila soo jeedayaan dhahay, dhammaantiin walaalo alimbiliishka midaan soo jeedina anaad idhiirigelinaysin.
Okay, nalka Wax ma kuu dirtay?
Waad mahadsantihiinaan dhahay ya.
Nalka wax ma kuu dirtay?
Nalka haa, nalka hal libaax iyo dhowr diyaaradood, laba diyaaradood miyay ahaan mise saddex, ma aqaan maxnaas.
Okay, ina adeerta iyadana tabarteeda kugu soo garab istaagtay.
Maya, in adeertay, haa, in adeertay anigu abaal baan u haya. In adeertay way ila joogtay. Maxaa wax diradda waxaa ka fiicanba la joogidda, waqtigeygii oo dhan bay ii hurtay oo ila joogtay walaalo. Nalka anu abaalkeyga meelaan ku gudi karo ma jirto. Micnaha intaa ay daaqadda ii saarneed baa aniga jannay ahayd, ma fahantay?
Laakiin saddex libaaxi dirtaa la dhahay.
Walaasha Hadalkan nayaro dhaaf dhaafay, in adeertay baa tahay, laakiin nalka way iga ballaadhinaysaa, laakiin dhib ma laha, iga ballaadhi in adeer ku soco.
Ha kaa ballaariso, dhib ma lahan. Ha kugu socoto ilaa asbuucan oo dhan is okay. Ani ana hadda ilaa hadda qalada ku saaraa, hal qalada ku saaraa, hal qalad oo Nalka ahaan ku saaraa.
Haye, isaa. Waa i qaban kartaa, ani waa i qabsan kartaa.
Ha ku qabto, hal qalad oo nalka ahaa ku saaraa. I thought nalka ayadoo waxba kuu dirin, nalka ayadoo waxba kuu dirin inay ku eedeynaysaa u malaynaya ani.
Ah, okay.
Nalka ayadoo waxba kuu dirin inay ku eedeynaysaa u malaynaya. Which is Yani waa kasoo horjeeda, 100% waa kasoo horjeeday.
Nalka waa ii dirtay.
So marka hadday wax kuu dirtay, mataqaanaaye dadka ilma adeeradana waa kuwa is canaanta, ma fahmaysaa? So marka waa caadi. Waa ku dedegtay wallaahi, erayga iska degada waa ku dedegtay. So apologizekeeda iska sii. Raaqiyaa kuu soo hartay, qofaa kasoo dhex galay.
Hal mar iska soo gabagabeeyo, iska ciyaar lahay. Hooy Yasmin, aad ma soo galays, ma ciyaaris miya game? Ya caaw istaa kaa ridaya. Okay, hey, come. Come, come. Come on, come on, my baby girl. Ah, la, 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 la. Ah, la, la, la. May, may, may. Isfahan waa waxa la dhahaya jiro. Jisaar ma jiro. Insha Allah sida ugu kheyrka badan ay ku dhamaanaysaa. Maxaa la dhahay sheeg. Waxyaabo badan baa mataqaanaa isla xayaayacsan, laakiin insha Allah inayba naga dhamaato sheekadan dhanbo. Alxamdulilah.
Haye, mudhaa ku jira, soo noqday.
Yeah. Okay, marka
Tayar baa wax siinay ha.
Waxaa kuusoo hartay Raaqiya, kuusoo hartay Raaqiya. Dabeecadeeda yacni anoo inkastoo qolol isla soo qabsan oo mataqaanaa si fiican mataqaanaa aqoon kale aysan u jirin, laakiin inta yarta aan ka arkay, inta daawado, yacni waa qof very soft oo qalbi xaaran. Iyona marka adi nalka hadalladaas isdhaafsanayseen iyo maxaa la dhahay Yaasmiin iyo waxaa mataqaanaa inay ka calool xumaataa laga yaabaa.
No, Raaqiya waxay ka xanaaqdeen ku sheegaya baa.
Haye.
Raaqiya waxay ka xanaaqdeen ka dabageynaya. Yaasmiin ma degato, hadalkii ma naga xumaaday. Yaasmiin damacday inay tidhaahdo Yaasmiin waa waxay rabtaa inay saa kama wada ee saasay rabtaaye ee Yaasmiin wax badan lama socotee inay u dhahday rabto. Waxaan ku uri Yaasmiin wax badan lama socotee naadir. Saana kama wada igu markaasaan ku uri kama wado, laakiin Yaasmiin qabiilay ila wadaagtaayaan dhahay. Nalkuna qabiilay ila wadaagtaayaan dhahay. Sax waa sax soo maa? Aniguna aan gar dhigto oo ha sheegto. Yaasmiin way agtaagtay, ereybay igu tiri ah, tolkaaga maxaad ugu sheegan weyday? Wax tolkaan u sheegtay waa kuwe? Ma kuwa halkaa bacaadkaa igu daawanaya 2 sano een ooyayeen gabadhoodii ahay miyaan anigu tol ii ah? Intaasaan ku uri Raaqiyay walaalo, ma ogid baan ku uri wax badan ee isug aan ku dhahay, aan u sheegay hanu jawaaba isug walaalay Raaqiya, isug Raaqiya. Marka anay rabtay inay aamusiiso, way ku saxsanayd, khaladkayga inay iga qabatay rabtay, because waxaa maanta dhacay ma dhicin. Qolal badan baa laiga soo balhadhiyay maanta, dad badan baa maaragtaye waa arkaysa de wixii dhacay may dhicin. Haddii Raaqiya markii aan maqli lahaa maan maqlin anigu. Markaa waxay iga tambatay cadhadii oo ah anu qof biniaadmi ahay walaalo. Tolkay intaasoo dhan bay xumeynayeen, intaasoo dhan bay arkayaan, maaha bir maaha, waa dad biniaadmiya, iimay damqanayaan, jir damqdaay kuma yaalo. Haye, maan gilgila anigu, miyaan la dagaala? Maxaan ku sameeya? Qaarkood baaba idaba socdaba sidii aniga ii dhibaateyn lahaayeen, oo ay ka mid tahay Ilka Raaran, ay ka mid tahay oo ah Hodan Cabdiraxmaan.
Sug.
Maya, ifahan anu naagtaasi walaal weji nagama dhexeeyo, ammaan ha isiiso. Maceeba ma bariis bay isiinaysaa, ma baasta isiinaysaa? Anaa hooya, anaa dhibaataysan, gabadh yaroo qurbo joogta oo waxba isla hayn baan ahay, ilmahayga gaal haysto. Maxay iga diganaysaa aniga? Maxay iga rabtaa, iga daba socotaa? Maxaan ka haystaa? Waxaan ka haystay bariiskan aan ka cunay, xeedhadan aan ka dumiyey, maxay tahay? Ma nin baan anuu kala baxay? Maxay aniga iga daba socotaa naagtani?
Okay.
Ma soo dhacay anigu? Maxay aniga iga daba socotaa, iga ururinaysaa naagtani?
Dhegeyso.
Way ay ugu hiilinaysaa wiilkayga adeerkii weeyi, iyadoo lana waa laysoo duubay. Wiilkayga adeerkii weeyi, iyadoo lana waa laysoo duubay. Ninka ilmaha yar dhalay ee halkaa kaga dhaqaaqay, way ay garab u siinaysaa nin bilaadan aniga iga hiilinaysaa in adeertay, hadday in adeertay tahay. Haye, ku soco. May waa aamusaa, ku soco.
I'm sorry. Maxaa la dhahay, ii sheeg. Fiiri, sometimes waxaa dhici karta, ma ogtahay, sawir qaldan inta lagaa fahmo dadka inay dhinac kaa wada maraan, laakiinse mar walba daacadu ma hungowdo. That's the reality. Ma fahamtay? So marka maxaa la dhahaye, qof walba uu kusoo garab istaag, maasha Allah, intaas yarta ee kula shaqeeyey oo mataqaanaaye wax kuu didiray. Haddaa usoo laabana tii Raaqiyane, Raaqiya markaas aa sug aa dhahda, moodkaas aa gelisay ee ka xanaaqday.
Moodka, haa, moodkan yaro geliyey, hal mar baa moodka geliyey.
Bes baba gabadhii anu hal mar baan murkeli, macnaha murka waxaan u geli, macnaha hadalka iga aan kala sugi weynay. Macnaha waxaan rabay anu inaan hadlo, inaan dhahaan rabay baa sidaa saas wax u jiraan Yaasmiine, oo Yaasmiin hadalka ka dabadgeeyaan rabay. Yaasmiin maadaama istuurtay, islaalaadisay, anigu inaan Yaasmiin hadalka ka dabageeyaan rabay. Inanta la yidhahda nalkuna way saarneed qolka, markhaatina way furi weyda, way isku kaaya daawatay. Saasaan anigu nalka ku qabsado, ku odhan maad markhaatiga noo kala furtid. Sidii haba odhan ba lahayd, iyaduna sidii bay sheekadii dhanba canjiradii dhinac kale u gadisay. Ilaa maanta waa taa iga ballaadhinaysa, iga balballaadhi kudha meesha rabtid walaaligii, laakiin aniga qalbigayga ku nadiif, walaashayaa tahay, hore u soco, cafiya musaamax. Ma fahantay? Haddaad wax iga tirsanaysana walaal raalli noqo, anaa ku raali gelinaya. Wixii aad ii qabatay, garab istaag aad ii muujisana, abaal baan kaaga hayaa walaal. Ilaahay abaalkaaga jannaa ka dhigo. Khalaas, gabadha waxay noqotay Raaqiya. Muurkii aan geliyey ayba gabadhii dhac ka tidhiba. Muurkaan geliyey anu kalsooni bayba iga ahaydba. Anu waan cadhaysnaa, waxaan ku uri waan xanaaqsanaa, waxaan ku uri aan hadlo, waxaan sheegan lahaa, waayo anu waxaan aaminsanaa inay Raaqiya waxaan anaga dhexdeeda yaalla aysan xallin karin oo inay ogeen waxa gunta aban. Anuu aaminsanaa. Haddabaa garanaysaa cadho aan qabay oo tolkay ay igu sameeyeen oo i gashadeen, aan rabay inaan ka hadlo, laakiin afka inaan la qabtaan diidaya. Tabiib baanan weji u dhiganin, intii meeshay la saarneed baanan weji u dhiganin, Mulki baanan u dhiganin, Rashkaanan maqlin, Dheeman baanan maqlin, cid aan qabsamay ma jirto, Muxsin baanan maqlin, cid aan u qabsamay ma jirto. Laakiin markii dambe layla wada hadlay, waan garowsaday, waxaan idhi haye, anaa khaldane, waa raali gelinaya. Waa markii dambe aan garowsaday cadhadii iga tagtay. Bini aadan baan ahay, waa cadhoon karaa, waa sax. Hooyo dhibaataysan baan ahay, hooyo waxaan ahay la lulujinayo oo waran micnaha saas lagu leeyahay, maa garanaysaa? Midida kan kugu mudayo, kan kugu lulaa ka xanuun badan, laakiin kan mar kaliya doho ku siiya way ku dhaafay xanuunku, ma fahamtay? Marka aniga tolkay saasay igu haayaan naadar. Saasay Raaqayna ka xanaaqday, way isbaabiisay, madaxa iska taabatay. Madaxa hadday iska taabatay, maxaa Raaqaya ku dhacay? Waa geestigan ka raadiyey, waan ka waayey. Okay, waan baxay iyadoon cidna ila hadlin baan baxay. WhatsAppkan aaday, waan wacay, way iga qaban weysay. Haddana waan wacay, way iga qaban weysay. Haddana waan wacay, way iga qabatay. Waan la hadlay, waxaan ku dhi, "Abbaay Raaqiyay, anigu xumaan kuuma qabo, kamana wada xumaan ee maxaad abbaay qolka uga degtay?" baan ku uri. Anigu gabdhahan waxa naga dhexeeya ma ogid, Raaqiyay. Gabdhahan maadaamun anigu islu qabiil aan sheeganayno, waayo aniga Yaasmin ereyga ay tidhahdo anigu mar rabaan ku dhahay. Tolkay waxay ii galeen iyo waxay ii gudeenba waan ogahay, nalkuna way og tahay, laakiin inay saa igu tidhaahdo aniga Yaasmiin kama qaadanayo, kamana sadaqayo. Ee abbaaya, adiga kuma khuseysay, kaalay abbaaya, ani walaashayaa tahay, garabkaygana de waan ku jeclahay, kuri kaalay inaan isla hadalno weeyaan oo meesha aan ka wada hadalnay. Haye, waan imaanayaa bay igu tiri, bes manay imaanin. Dadkii oo dhanna wac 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 ay leeyihiin Raaqiya. De halkeen waan wacay, laakiin igama qabanayso. Haye, markii dambena waan ku celiyey, qoraalaan u qoray, way iga qaban weysay. Khalaas, sidii aan ku dhaafay anu Raaqiya. Saaka laba jeeraan wacay, way iga qaban weysay. Cod baan u duubay, waxaan ku uri, walaalay, anigu waxba maxaan ku dhahday, anigu ma rabin aan ku dhahay inaa saasi dhacdo, manaan ogeyn waxa oon dhan waxa ka dambeeya. Hadday ii soo baxday marka leefka ay ku jirtay, markay wax walba iyadu caddaysay, afkeega ka caddaysay bay ii soo baxday ee dhahday Hodan Cabdiraxmaan baa sheegtay. Markay tiri baa anigu aan jaw fahmay sheekadina lasoo xidhxidhay, film lasoo xidhxidhay, silsilad dheer inay ahayd baan fahmay, ma garatay? Daaha dabadiisa ku jiraay. Walaalay, iga dhammow. Haye, ku soco.
Maya.
Ku soco.
Ani ahaantayda fikirkaa kuugu darsanayo waxay tahay kala baratay qof walba meeshuu kuu joogo, qofka garabkaaga, soomaalinimadii, wax walba waa kala baratay, maaha? Soo marka
Waa kala.
Forgot, iska ilow.
Maya, anigu hadeer wax aan maskaxdeeda ku jiraa maba jirtaba.
Ya, iska ilow.
Wax maskaxdeeda ku jiraya maba jirtaba, Fartay. Walow aan ka xumahay, walow aan anigu aan tii soomaalinimo intii karaankooga ah iyo afartii qof ee hagaagsanaa, maasha Allah, way ii muujiyeen wanaagooga, laakiin inkastoon soomaalinimona aan caawimo fiican anan ka helin, tolkayna ay dayaceen, anigu wiilkayguna waa maqan yahay, wiilkayga tulidkiina dayaceen, wiilkaygu waa maqan yahay, laakiin karti baan leehay, hooyaan ahay, waana soo celinaa. Yaasmiinna walaalo, hadduu adiga cunug kaa maqan yahay, hadday in badan kugu qaadatay, hadday.